Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isla goobtii, waa mar kale iyo barnaamijkeenii qaybtii labaad ee Sheekiya Shaahid. Adduunku waa sheekiya shaahid. Sheeko wax aad maqashay, shaahidna waxaad soo taagnayd. Cabdiraxmaan oo barnaamijkeena Sheekiya Shaahid waxaan ku bilaabaya anigu sheeko kale oo dadka khamrilayaasha cabaa. Waa dad runtii aad iyo aad u fanaya. Markaa nin khamrilaa oo cabsan ayaa wuxuu jeebkiisa baa wuxuu ka helay 2000 oo shilin. Dadna wuxuu yidhi bas inuu raaco doonay. Wuxuu 2000 masaa, wuxuu yidhi bas haddaan ku raaco waa laba midood. In gabadhay soo ag fadhiisato iyo in nin soo ag fadhiisato, labadaa mid bay noqonaysa. Markaas wuxuu leeyahay ma bas baan ku raaca 2000 mise hodheel baan ku galaa? Wuxuu yidhi hodheel haddaan ku galo dhib ma laha, laakiin haddaan bas ku galo ku raaco laba mid bay noqonaysa. In gabadh soo ag fadhiisato iyo in nin soo ag fadhiisto, labadaa mid weeye. Haddii nin soo ag fadhiisto dhib ma laha buu yidhi. Haddii gabadh soo ag fadhiisato inaan wada hadallo iyo inaan wada hadlin mid bay noqonaysaa buu yidhi. Haddaan wada hadlin dhib ma laha. Haddaan se wada hadallo, inaan isafgaranno iyo inaan isafgaran weyno mid bay noqonaysaa.
Waa gartay.
Haddaan isafgaran weyno dhib ma laha buu yidhi. Haddaan isafgaranno laba mid bay noqonaysaa. Inaanu heshiino isguursano iyo inaanaan heshiinin.
Waa gar.
Haddaanaan heshiinin dhib ma laha buu yidhi. Haddaanu si heshiino labay noqonaysaa buu yidhi. Inay wiil ii dhasho iyo inay gabadh ii dhasho. Hadday gabadh ii dhasho dhib ma laha. Haddii se wiil ii dhasho laba mid bay noqonaysaa buu yidhi. Inuu khamrile baagamudaa noqdo iyo inaanu khamrile noqonin. Hadduu khamrile sideeda noqdo, khamrile aanu noqon dhibaato ma laha. Hadduu se khamrile noqdo buu yidhi, waa laba midu. Inuu noqdo xayraan aan shaqaysanto kabooba iyo inuu noqdo nin khamrigiisa iibsado ku filan. Hadduu khamrigiisa ku filaada dhib ma laha buu yidhi. Hadduu se khamrigiisa ku filaan waayo inuu dilayaa buu yidhi. 2000 hudheel baa iskaga gelaya oo ka walaacaya buu yidhi. Jarajarada intaa leeg ayuu kasoo wareeg. Ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday inuu hudheelkiisa
Waxaasoo dhan ku gashin waa la galay.
Baa la gala waxaasoo dhan. Adduun waa sheekiyo shaahid.
Tadii waa sheekiye shaahid.
Marka waxna wax loo soo taagnaa, waxna wax lasoo wariyay, sida loo soo wariyay Ilaahay ba oge.
Waa adigu wax noo soo joogta adigu.
Waxaan usoo joogay
Sheekooyinka iyo sheekooyinka iyo
aroosyada miyigaad ka sheekaysay xalqadii hore. Ayaa beri anigu weligay miyiga waa ku yaraa, kumana dhaqmin. Tabtaas kalena oo ku cusub baa miyiga tegey.
Waa gar.
Nin baa wuxuu yidhi baad ila soo kaxaynaysa. Weligay gabadh lala tegayo oo lala baxayo uma soo taagnayn.
Waa gar.
Laakiin habeenkaas u taagnay inanta aabaheed halkaa daaradu jiifsadaa, bahal candhalaabana waa sitaa qoryaho. Dee reer miyigu waa iska weysa inta badan. Show inantana dhowr jeeroo horaa lagu warwareegayo xoogaa meesha soo guurta degtayo deegaankaa u sokeey wey, meeshaa la dhahdo Xaaji Saalax eeriyada wey. Soo guurto fara badan fara badan ayaa markaa degan. Dadku is garan maayaan, laakiin dadkaa soo guurtada dhibaata leen geerjiruhu sakaaradu dabtaa intay sakaarada eryadaan ayay reeraha waxay ka xadaan weelka. Taana waxaa laga qabaa dhibaato.
Waa gar.
Inantii lala tegay hooyadeed ay la seexatay, waa caddo 14 dayax weeye.
Waa gar.
Meel guriga xaggaas ka xigtaa fadhiisano, wuxuu halkaa fadhiyo oo inantii hooyadeed baa soo kala soocaya, madaxaan saa u taabanayaayo. Waan ursanaya madaxeeda, waan garanaya islaantii tagtaa inantii tagtaan kala garanaya.
Ursanaya.
Waan ursanaya, haa. Waxaan ka garanaya waxaa dee islaamuna waxay marsan jireen subag iyo wax noocaas. Habluna cadar waxay marsanaya. Saasaa lagu kala garanaya. Markaasaa la toosinaya.
Kow.
Jabba waa ka dambeeye. Odaygii buu qunyar dhaafo aragna, odayguna halkaa jiifo gollan yahay, tabtaasuu jiifaayo, qoriguna waa iska dheeg yaalle. Qunyar buu dhaafo, gurigii buu galay. Waa habeenka horeysa xabad dhacdayna dusheeda ka dhacday, iguna horreysay iguna dambeysay aniga.
Kow.
Xabad dhacdo dusheeda ka dhacda. Dee askari boolis rido waan maqli jir.
Waa gar.
Odaygu xoogaa waa indha daran yahay. Gurigii buu galay, markaa galay islaantii madaxa taabtasho waa kacday, kiciistuu kacay. Guriga waa guriga dee waa reero soo guurta, aqal weyn maahe. Weelkii ka dambeeyey wuxuu kusoo taatay qalalalalala saabise waar ka rid ka rid digsi buu la cararay, ka rid ka rid.
Oo markaa dadka la marayso.
Kuwii geer jirayaasha la mooday geer jiray weelka la yaacay ninkii dowladda kiina waa cararay jaro saamis halkaas kale waa cararay saamis. Odaygii ana markaa xaggaas ka xigna, odayga miyaag ma naga sokeeyo, xaggaa naga xiga. Odaygii kac qac qac saamis dhul dhul afarta koonu rido, anagu maanu kicin, kiiba halkaa u cararay, waa cad waa ka cararay ee ka rid digsi buu sita. Mid la fadhiya ila socdana beerkaan markaa xamili waayo, kiiba saa qabtay. Wuu qoslay odaygii.
Ma bixin roobkee.
Odaygii haa, meegaagii ku qabtay qorigii, wuxuu moodaya ninkii istaagay. Istaag waryaa, soo raac soo raac soo raac adeer. Wuxuu ku hayay qori meegaaga oo halkaa naga xiga. Soo raac dee, soo raac. Markuu dhameyn waayaan suu dee dhuuntana naga soo dhow yahay dee. Ayuu leerta anigu ishayn waaya saamise waa kaca, kii kale waa kacay saamise dabadu noo qabtay ilaa iyo gondaha igu raaciyay. Waa yaacan. Subaxii baa tuuladii aanu nimi, rasaasta dhacday wixii waa la arkaya. Tuuladii bay saanta waxay kaga sheekaysaa naa xalay soo guurtada noo soo dhacdayoo dee raadkoodii waa kabana waa la is yaqaanaa. Markiiba iyagu kabiyo soo taagan, kabahayga iska sitay. Naa kuwa raad noocaas oo noocaas oo cagtu 40 tahay ayaa xalay weel lagala calo, dugsuud baa naga maqan balale. Aduu ninka waxaan bixinay soo raac odaygii, soo raac baan bixinay soo raac. Tuulada waxaa looga yaabaa markii dambe odaygii soo raac soo raac moogta. Markaa miyiguna waa iska waaya badan yahay, Waana iska hawlo badan yahay.
Waa run. Waa run.
Kolley ragguna soo wada mar adduuna.
No magaalada Magaalada sheekooyinkeeda.
Waa sheekiye shaahid. Waay.
Miyaanay sheekooyin lahayn horta magaaladu?
Magaalada wax kaan sheego waa sheekooyin badan, laakiin sheekooyinka inta badan naxal iyo nuxur ma yeeshaan. Oo de werintooda iyo tabintooda maaha wax qabad fiican oo, laakiin dee rag baa jira la sunto oo kale. Tusaale ahaan Xasan Sheekh Cismaan Nuur oo kale ayaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad sheekooyinkiisa u fani yihiin. Markaa nin bay saaxiib ahaayeen.
Waa gar.
Berberi ugu tegay ninkii Xasan reer Burco, dukaan ku haysta Burco. Markaa ninkan saaxiibadeen dabeecad buu leeyahay, habeenkii wax soo qata ruuc timirayo bayr nus ruuc caanaabu cabaa. Caana boodhe. Tan waxoogaa neefa ayuu habeenkii dabada u qabta, odaygoo dabada u qabta, qol yar baa la seexanaya.
Waa la babiyaa.
Waa la babiyaa. Odaygii ninkana waa nin aad u qadariyo. Bahasha naga daani waa odhan kari waaye. Sancadina waa jooji waaye ninkii.
Waa gar.
Alaa naxariista Xasan maalintii dambe ayuu soo dabagalay ninkii habeenkii dambe. Kiyo dukaan taagan ruuc timira iyo yar caana boodhaa qastay ayuu soo dhinac taagay. Soo eesh qiyaasak. Anna intaa ilagi samee. Soo yaa soo anna intaa ilagi samee. Aw Xasan oo yiri intan maad cuni jirin, maxaa kugu soo kordhay? Eesh qiyaasak buu la soo cabaysanaya caawa oo la isugu jawaabaya. Marka sheekooyinka magaalada dad gaar baa laga wariyaa. Dhacdooyinkooda qaar taga ma aha, laakiin wax jira dad saas kala fanni ah oo aad iyo aad u sheekooyin fanni badan oo sheekooyinkooda la tabiyo. Aw Xasan Cismaan Nuur bara ninkan laftigiisana Saxar la yidhaahdaa, sheekooyin badan oo fanniya ayuu leeyahay.
Waa run. Waa run.
Marka adduwaa sheekiya shaahid. Daawad, adigu maxaad u soo taagnayd? Hanaga ilaawin muuqaalka inaad noo sheergarayso kuna soo biirto channelkeena Adduwaa Sheekiya Shaahid. Tan iyo inta barnaamij kale mid ku kulmi doono waa mar kale oo xalqadii labaad aan idinkaga tegayno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.